Asxaabteeda, kulmadii waaweynaa shalay ayaan rabaa, waxyaalaha laga dhahay ayaan rabaa in aan kula wadaa. Waxaad ogaataa ninka Almiron ahay ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ah: bal ka waranaa la yiri, adiga maadaama adi falsafadaada in aad bedesho aad diidan tahay, kooxdana natiijo xumo ee ku jirto, sidee xalku ah? Wuxuu yiri: kooxda in aan bedelo, aniga micnaa shaxdeeda in aan bedelo, in kooxda aan ka tago ayaaba dhawow taagan yahay. Ya ninkan warkiis waa cad yahay, heer Manchester kuwa haysta mise dhaafa. Ninkan wuxuu taagan yahay: ani falsafadeyda maba bedelaayo. Waxaa ogaataa sanadka horna 15aad geey, maantani wuxuu joogaa 14. Wuxuunu taagan yahay ninkan: ani wax aan bedelaayo Ilaahay abuurto male, ani halay bedelo. Ya waxaa ogaataa ani halay bedelo taagan yahay. Waxaad ogaataa bahdil inaban caadi ahayn ayaa ku dhacay. Waxaad ogaataa kooxdii City ah ayaa inay ay qabatay Manchester ayaa waxaa loo dhigay cadcad, waa la jarjar Manchester 3-0. Ya Manchester derbiyaa la leeyahay, derbi intuu yaalaa, derbi markii lagu qabto saddex ba aan laga yareehayn. Ya heer Manchester sanad walba horyaalka markuu bilaabahay way eefaanaan. 200 iyo intaahu milyan ayaa suuq loo geliyay, welina laba kulan oo xiriir ah way ay badin la'yihiin. Midada labaad, maxaa ogaataa ninkan aad u jeedo 31 ayay ku noqotaa laleeyahay. Ninkan hawaarka haayo Manchester hawaar yar ma. Waxaad ogaataa Manchester player walba Manchester ka tago wuu wacdareeyaa. Waxaad ogaataa Hojlund ayaa ka tegi Napoli habeen hore, waxa uu sameeyahay waan aragnay. Hadda Onanaan sugeynaa, Onana kulugiisa good ayaan sugeynaa wax meesha ka dhaca. Ya Manchesterow, Manchester playerada oo adinka idinka tagaan way wacdareeyaan. Antonio ayaa ogaayo aada Isbaanishka wuxuu uu sameeyahay waan aragnay. Idinka waxaan la yaabanahay Manchester ma cilada ma Manchestera horta playerada ma playerada waan ogaano. Waxaan ku ogaanay playeradaas inaysan ahayn playerkii baxo Manchester ka tago. Waxaan ogeynay ninkii ahaa saawada ognahay Garnacho habeen hore wuu cadariyay, waan aragnay. Waxaan aragnay Hojlund, waan aragnay playero badan, player badan oo baxeen ayaan aragnay in Manchester in micnaha cilada Manchester ay tahay playeradas aysan ahayn. Waxaa ogaataa Napoli hadda midka ay haysto dhan ay ku faanaysa mataqaana Manchesteraa laga diray. Yaa akademiyada Manchester oo ka baxay, waa la buri. Waxaa la cilada adi waaye. Waxaa la keen Ugarte, yaa la keen Ugarte, Ugarte beel. Haddana waxaa la yaabanaha Ugarteyga eber 80 iyo wax la jir daqiiqa uu kusii dheeri. Ugarte xaalkiis aan ognahay sidee 80 iyo wax la jir oo ku dheeri. Mid aan ilaa hadda aan la yaabanahay taas way. Yaa mid aniga ilaa hadda aan la yaabanahay waxay tahay Ugarte siduu ku dheeri. Haaland ninka la dhahayna Manchester waaba jecel yaaba. Hadda Manchester waxaa ka maqan Haaland. Maalintuu imahayna Manchester derby Manchester inuu u dhaarsan wuu sheegay. Ninka sharqi ahayna su-aal lagu weydiiyey maalintuu Manchester City imaad, maxuu yiri taqaanaa? Manchester United aan rabaa. Qof walba Manchester City imaad Manchester u faka. Qof walba oo Manchester u imaado iyadoo u fakaa. Ciladan intee ka jirtaa? Waxaa lu leeyahay Almiron xaalka uu ku xun yahay. Almiron saacadaha soo socda Almiron waa baxdaad maqasha aamin. Asiga horta inuu falsafad oo bedelo waa habeenkii xaala tegi kama sugaysid. Falsafad ma bedelaayo taagan yahay, ma bedelaayo, ya ma bedelaayo taagan yahay. Okay, aan kasii tago, waxaan tegi doonaa horyaalkii Sacuudi Carabiya ayaa la cayaaray. Ninkii Ronaldo ahay ayaa horyaalka laba kun markii la cayaaray hogaanka u haayaan. Waxaad ogaataa laba gool iyo waxay ku badiyeen iyo eber ayay ku badiyeen. Kooxda kale eber ayay leedahay. Labada mid kamid a waxaa dhaliyay Sadio Mane ayaa dhaliyay. Waxaad ogaataa Mane ayaa wuxuu dhaliyay 52 daqiiq ayaa Mane dhaliyay. Goolka kalena waxaa u dhaliyay adeeg difaaca ayaa u dhaliyay, waxaanu caabiyey ninkii Coman ah iyo midkii qarta dhexe u dhila ayaa caabiyey. Joao Felix inaba caadi ma Joao Felixki aan qiini oo maalintii uu ka imaahay Portugal, Joao Felix lacagta badan laga bixiyay ayaa dib usoo laabtay. Ninka Ronaldo xalay wuu joogay, wax goolna ma uusan dhalin, wax caawin ma uusan sameyn, laakiin kooxdiisa waa ay guuleysatay. Sadio Mane iyo difaacaas ayaa gool u kala dhaliyeen. Aan kasii tago, waxaan tegi doonaa Bologna. Waa ogtahay Bologna iyadna waa laga badiyey. Waxaad ogaataa 1-0 ayaa loo badiyey. Luka Modric ayaa akoonkiisa furtaan ku leeyahay. Waxaa ogaataa Milan Halkaas iyo ibirkaas ayay ku badaysay. Ninkii Modric ayaa dhaliyay, 40 jirkii ayaa u dhaliyay. Waxaad ogaataa hadda Milan waxay imaaday ka saddex ilaa saddex kulan markii la ciyaaray, kulan waa laga badiyey, laba kulan waa bas, lix dhibcood ayay leedahay. Waxaa ogaataa Napoli and Roma ayay ka kormartay. Roma oo shalay laga badi ayay ka kormartay Roma, maadaama saddex kulan la ciyaaray, lix dhibcoodna way leedahay, kulan waa laga badiyey. Laakiin waxaa ogaataa hadda AC Milan ayaa boos kasoo gashay, kaalinta waxay ku jirtaa shanaad ayay ku jirtaa, inkastoo Napoli ay hayso sagaal dhibcood iyo Juventus oo farqi udhexeyso hal gool oo keliya udhexeyso. Okay, kaas aan kasii tago, waxaan tegi doonaa Barcelona. Barcelona waxaad u malaysaa Yamal hadduusan joogin no problem aa lule. Yamal ma joogo, no problem, wax dhibaato maba jirto. Ya Yamal ba hadduusan joogin Barcelona wax dhibaato ma jirtaa lule. Ya wax dhibaato ah maba jirtaa lule. Yamal hadduusan joog iyo hadduusan joogin wax dhibaato ma jirto. Waxaad ogaataa Fermin Lopez ayaa laba gool ka dhaliyay. Waxaa ogaataa waxaan caawin qurux badan oo ka helay ninkii waxa ahaa saddex touch gool ah ayaa laga dhaliyay. Waxaad ogaataa cunugii yara oo difaaca ah ayaa soo baasay, waxaa qabtay Torres, ayaa qabtay Torres, Fermin Lopez, Fermin Lopez two goal. Ya wax kalo waay. Waxaa ogaataa Barcelona xal way ay wacdareysay lix. Robert Lewandowski laba ayuu dhaliyay. Waxaad ogaataa lix iyo waxay maraysaa. Raphinha asna wuxuu u dhaliyay labo, bedel oo ku yimid. Raphinha bedel oo ku yimid labo ayuu dhaliyay. Olmo caawin ayuu sameeyey. Lewandowski bedel oo ku yimid isna labo kale ayuu dhaliyay. Adiga laba Fermin Lopez ayaa dhaliyay. 6-0. Bas hasuuq ba'an ayaa loo geystaa la karaa. Waxaa ogaataa Barcelona hadda afarta kulan markii la ciyaaray, kulan hore bareejo ay usoo gashay. Adiga waxay leedahay, isaan wada ognahay, 10 dhibcood ayay leedahay. Madrid ayaa ka horeyso, 12 dhibcood leh, afarteeda kulanba badasay iyo lix gool. Laakiin Real goolisha dhalinta goolisha ayaa ku yar Real. Meesha Real celcelis lix gool ay leedahay, kuwan 10 abla lix baxalaa la dhaliyo, lix baxalaa la dhaliyo. Okay, kaas aan kasii tago. Waxaad ogaataa kulanka kalena wuxuu ahay Burnley iyo Liverpool. Burnley iyo Liverpool wuxuu ahay kulan in baan caadi ahayn oo wacdarihiisa wato, kulan wuxuu ahay xamaasadiisa iyo xiisihiisa wato. Waxaad ogaataa Liverpool adiga ilaa waqti dambe ayaa la gaarsiiyey. Liverpool waa ay fakatay. Waxaa la yaabayahay Liverpool daqiiqadahan ugu dambe mucaaradka maxay qalbiga mucaarad walba wuxuu taagaya ana Liverpool gambar mabuu dhigay, ilma aamin ma gala xilligaas. Ish ish war marka camal maxaa la sameeyaa mataqaanaa? Gambarka waa laga kacaa, gambarka inaa ka kacdaan waa diidani. 90-ka wadnaha idin goosa. 4 kulan iyo 90 daqiiqa wixii la jiro, ya 4 kulan iyo 90 wixii la jiro, macquul ma artaase? Ya mucaaradka waxay taagaya kulan walbo saabaa loo fagaay. Mucaaradkana ma quustaan Liverpool, macnaha nixtinta Liverpool mucaaradka inay ka nixiso ma ka daasho. Mucaaradkana ma quustaan oo lagu leeyahay in Liverpool gambar ay u dhigtaan. Waxaad ogaataa Liverpool 94 daqiiqo yaa rigoorada keena mataqaana? Playerkii akademiyada Manchester United kasoo baxay. Waxay taagay Manchester si holub u tahay playerada holub. Waxaa ogaataa playerkaas ayaa rigoore u keenay adiga Liverpool. Saas ayay Liverpool ay ku fakatay. Maxamed Saalax waxay ahayd xilli liska iloobay. Liverpool wax walba waa ay samaysay. Waxaa ogaataa 13 corner, wax walba waa ay samaysay. Kooxda kale boxkeeda laisku wada geey, laakiin kaalehe gool ka dhalay. Shan difaac, afar dhex ku dar, meeq waa? Sagaal. Sagaalkaas hal nin bisaa tuurnaalu leeyahay. Possession fiir, 81% Liverpool a haysato. Banooni haysmada wixii oo dhan, shoot on target waxaa lagu tuuray 27, ayagana waxay tuureen zero shoot, saddex shoot on target ay sameynaa luu leeyahay. Saasee taa hal goolo rigooraan waay intaan kooxda lagu sameeyey. Aad aragtay banooni haysmada fiir, 600 iyo wax la jir alhaaya, meesha 80 ay ka hayaan banooni. Saasay taan haliyo eber rigooraan loogu badiyey. Kooxda waxay taagan tahay never, waxaas ma jira. War Premier League wuu darsaday, Premier League wuu isbedelay, Premier League isoo orod ma ya Premier League isoo orod ma. Social media waxaan ku arkaya dad badan oo Arsenal taageero oo halka naxtan hayso. Mid wuxuu yiri, aniga wuxuu yiri waaba cayil laa yiri hilib Liverpool isii qabsan.
Cayaarta walba kambi kow hataa ma kala tuuranayo yiri, wadnahay ku guwaayeen, wadnaha kuwa waa dhibeeno taageen. Okay, waxaad ogaataa hadda Premier League waxaa hayso Liverpool ayaa hayso oo kaalinta adiga Liverpool ayaa kaalinta koowaad ku jirto, labaad waa Arsenal, saddexaad adiga waxaad soo gelayso kooxdii Tottenham aheyd, afaraad Bournemouth and shanaad Blues Chelsea ayaa soo gashay, lixaad Everton, City sideedaad ayay ku jirtaa. Manchester United waxay noqotay xili liska iloowey. Manchester xili waxay noqotay liska ilow. Kaalinta waxay ku jirtaa Manchester 14aad ayay ku jirtaa, minus 4 gool waay. Afar kulan markii la ciyaaray afar dhibcay leedahay, afar goolna waa lagu leeyahay. Sanad walba Manchester horyaalka marka uu dhamaahay waa ay noofaanaan. Markii horyaalka oo gabagaba oo gaarin, Manchester lama arko kaalinta 15aad Laga arka maradaas waxaa laleeyahay Manchester uma noola leeyahay.
United.
Okay, asxaabteyda qaaliga, warbixintii ugu dambeysay sportiga intaas ayuu ahay. Waxaan leeyahay intoona noo joogtay bashar kale inta naga maqan waxaa leedahay walaalaha qaaliga, soo dhawaad channel waa channel, subscribe, like.